Waxaa meel walba ka calaacalayaa nimankii shalay bannaanka u baxay oo maamulkii Koonfur Galbeed burburintiisa qayb ka ahaa, iyagoo laleeyahay qaarna way gadoodeen, qaarna laleeyahay maxaa ku raadaaye mudnaantii iyo sharaftii aanu lahayn dowladda federaalka kamaanaa helin. Adduunyada lama arag nin system uu ka tirsan yahay oo madax ka yahay oo lagu aaminay oo mas-uuliyad ka saaran tahay bilaa qorshe u burburiyey oo yiri waan burburinaya bilaa ujeedo, mana guuleysto qofka noocaas, fursadahaasna ma soo maraan. Mudnaanta aada shalay lahayd adoo nin dhalinyaraa fursad lagu siiyey, guddoomiye lagaa dhigay, taliyo lagaa dhigay, oo waxaan ku raadaayo mudnaanta iyo sharafta iyo qadarinta maamulka aada ku dhex lahayd aada wax qorshe adoonan haynin aada ku burburisay oo banaanka inta ula baxday ama dad dana gaara leh intaad soo raacday aada maamulkaaga aada qeyb ka ahayd aad burburisay. Yaa weeye cidda marka aad ka sugaysid inay ku ixtiraamto? Ma jecel inaan cid magac dhabo, laakiin haddaan si gooni hadda tusaalahan usoo qaataba, ninka Sandheere iyo ay dhahaan iyo Lisaamo degmay haysteen, mid taliyuu ahaa, mid guddoomiyuu ahaa, ma garad sharaftaasay lahaayeen iyo qiimahaas. Dad dana gaara le baa waxay dhaheen maamul baan burburinaynaa, aad idinku aad ka mid tihiin, haye bay dhaheen, waa burburiyeen, qeyb bay ka noqdeen. Maanta waxay leeyihiin mudnaantii aanu lahayna lama siinin. Iyaad mudnaan ka sugaysa? Mudnaanta aada lahayd waxay ahayd adoo nin dhalinyaro ah deegaankaaga jooga baa fursad laguu siiyey inaad dadkaaga iyo deegaankaaga u shaqaysid, adoo mas-uuliyaddaa ku saaran tahay oo maxaa ku irahdaa weli aad kasii mid tahay maamulka shalay kuu igmaday mas-uuliyadda, bad waxaad go-aansatay inaad burburisid, ba waxaad go-aansatay inaad kasoo horjeesid, ba waxaad go-aansatay inaad xabad la dhacdid. Maamulka aad ka mid ahaydeen Cabdicasiis baa ugu sareeyey, Cabdicasiisna meesha wuu ka baxay, idinkana dadka Cabdicasiis la shaqaynayay baad ahaydeen. Maamuuska aad raadinaysaan Cabdicasiis baa idin siiyey, isagina idinkaa qayb ka ahaa inaad baxdaan. See rabtaan marka inaad idinku u joogtaan? Ilan waa su-aal isweydiin mudane. See rabtaan inaad idinku laydin ixtiraamo? Waa su-aal isweydiin mudane. Su-aalaha in la isweydiiyaa fiican, ma ogtahay? Siyaasadu habarti habartey kama shaqeyso. Siyaasadda ka walaalkaa hooyadaa dhashay kursigu ku fadhiyo haddaa heli karti waa inaad ka qaadata, laakiin anna waabaa hooye walaashay la caayay, systemka aan kamid ahaabaan burburinaya, waabaa maxaan ku raha walaalkay sidaa la yiri, systemka aan kamid ahaabaan burburinaya. Siyaasadda adduunka kama shaqeeyaan. Siyaasiga hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliya isugu dhow marka Hawiye marka laga yimaado Abgaal ahaan. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ninku uu ka baqayo waa Sheekh Shariif, wax kale iskuma haystaan, kursigaas isku haystaan. Hadduu Sheekh Shariif yihahdo ka war in adeerkaya meesha fadhiye, mucaaradnimo iyo waxa ma raba, ka war. Siyaasadu adduunka saa uma shaqeeyaan. Siyaasadda kursiga ninka aada ku fadhidid, ninka maxaa ku raha ugu dhowaa baa ka sugaysa, waa la kala sugaa kuraasta. Aabbaha baad kursiga ku qabsanaysa siyaasadda, sida hadda ka hor ee ka dhacday dalka Qatar, amiirka dalka Qatar aabihiisu afgembiyey. Marka adna waxaad leedahay walaashay waa la caayay iyo walaalkay baa la ceydhsaday. Maxaa kaa galay walaalka? Mas-uuliyad baa laguu dhiibay, intaas ummada Ilaahay ka sokow ninkaa mas-uuliyad kaaga dhiibay, tii baa burburisay. Mudnaanta aad rabtid maxay tahay marka? Waxaas ceeb weeyaan. Haddi iyo dan nin baa waxaa laga haya markan tala hayay tabar ma hayn buu yiri, maanta oon tala tabar hayana tala ma hayo. Hadda sheekadii baa idin haysata. Shalay oad tabar hayseen tala miidan hayn oo mismidaan odhan war waxa waad ka mid tihin. Matalan anigu hadda tusaale beeshash oo dowladda federaalka ay leedahay baa laga yaaba inaan hayo. Haddii caadifada qaada ka waran, waxaan doona iska qoro, waxaan doona soo geliyo, sababtoo wax dareenkii iyo caadifadii iyo mas-uuliyadda lai dhiibay oo kala gaar. Waa inaan mar walba fiiriyaa marka mas-uuliyadeyda, waa inaan idhahdaa warniyow beri waddankan waxbaad ku noqon ka noqon doontaaye, waa inaad fiirisaa waxa dambeyn doona, laakiin maanta ha fiirinin. Cid aad maanta ixtiraam ka sugaysaan ma laha. Ku noqda, ku noqda guryihiina, ku noqda meesha aad ka timaadeen. Airport baa lanoo diiday. Wixii shalay wixii lagu diiday aad ku gadooday, maanta waa lagugu sameynaya. Adduunyada ma jiraan waxa oo waa gadooday wax la dhaho ma jiraan. Shalay Cabdicasiis baa waxaa la yidhi airport buu noo diiday, soo maha? Okay, Cabdicasiis madaxweynuhu ahaaba, laakiin maanta nin musharax ah, nin musharax airport in lagu soo dhaweeyey u diiday, maxaa ka bedeli karta? Waxba kama bedeli karta. Runta way qaraadhahay, ma ogta? Runta aad bay u qaraadhahay. Mar dambe miyaad dhahaysa haddana waa gadoodaya? Maya, ma jirto, gadood dambe ma jiro. Jaaniska mar buu kusoo maray, haddaad ka faa'iidaysan weydidna mar dambe kuma soo marayo. Siyaasaddana jaanis baa u hesheen, waa ka faa'iidaysan weydin.
Laakiin tabashan qabnaa iyo waa kana, tabasho ma qabi kartaan. Ixtiraam shalay baa la idin siiyey, aaminaad shalay baa la idin siiyey. Kuwa maanta yimid xitaa idinma aaminayaan. Nin maamulkii uu ka tirsanaa burburiyey, kan uu hadda la dhisi doonan hadduu burburiyo, yacni nin shalay maamulku ka tirsanaa burburiyey, kan hadda la dhisa haddii lagu daro qeyb lagaga dhigana, beri wuu burburinaya. Ta kalena, shalay waxaa mar walba aad kusoo celcelisaan dowladda federaalka mudnaantii aan ka sugayna kamiidan helin. Dowladda federaalka buur xakamayada idinma dhiibin, ma ogtahay? Iyada madax idinkagama dhigin, iyada guddoomiyaal idinkagama dhigin, statekiinaad ku ahaydeen. Haye, state Koonfur Galbeed hadda dhisan ma jiro, waa la burburiyey. Idinkaa qayb ka ahaa dadka burburinayay, iyaad mudnaanta ka sugaysaan. Hay, walaashiina la caayay, walaashiina orda waayahay, mudnaanta ka hela. Hadalka runtaa way qaraadhahay, ma ogtahay? Ma rabo kiiskan maanta kadib inaan ka hadlo. Sababtaa maanta uga hadlayna waa mar badan baa arkay dad le tabasho, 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 tabasho ma jirto. Waxbaa laydinku aaminay, shaqaa laydin dhibay, shaqadii waa burburiseen, gacmiina ku burburiseen. Aada guryihiina marka, guriga hooyadiina aada, guriga walaalihiina aada. Naga daaya magaalada buuqa, nooga daaya imaada gacali, ma garat? Waxaan waa siyaasad. Aniga meeshaan qofna uguma niikiyo, qofna kuma caayo, musharax gaar aan wato ma jiro, xisbi gaar aan wato ma jiro. Fikirkaygaan kaga hadlaa. Ciddii fikirkayga siyaasiga dhegeysan karta ha dhegeysato, ciddaan dhegeysan karin, caqli maskaxda ka bogtana, ha aado guriga hooyadeed. Anigu ma yeedhan, mobilkan iimay gadin, internetka Facebookana iyaga uma daba fadhiyo, wixigaana isku wata. Aad baa idii salaamaya, Jumco mubaarak.